Walaal, muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, ku share gareey ama ku mention gareey gabadha walaashay Amiiro Qurux. Walaal, walaalkaaga markuu kuu bandhigto axwaashiisa ama xaaladiisa, waa la garab istaagaa. Xaqiiqda ama runta waxaa la rabaa maanta meesha aad taagan tahay Allah kuu siyaadiyo. Haddii anay Aweys Carab ah oo levelka ee subscribe-ka meesha aad ka taagan tahay aan ka tagna lahaa, maanta aniga waan ku hiilin lahaa oo meel cidlaa kaagama tegi lahayn. Muuqaalkan gaarsiiya, ku share gareeya walaashay Amiira Qurux. Qofka walaalka ah markuu kuu baahan yahay waa hal mar. Waa gormee? Markii yacni garab istaag oo kaa rabo, walaalkaa u muuji. Walaalkaa garab istaag haddaad siiso, aada u muujiso garab istaag, waxaa meesha ka dhalanayso kalkacal, walaalnimo iyo muxubo. Aniga xaqiiqda ama runta, dad badan oo badan oo badan ayaa waxay dhaheen, "Amiiro kuma rabtee, maa ka daba hartid?" Anigana waxaan ugu jawaabay, "Amiiro waa walaashay, waan wada hadalnay, Ilaahay kheyr ha siiyo, waa gabar qalbi wanaagsan oo si sharaf leh igula hadashay, wanaag igula hadashay." Asxaab ka socota ii imaaday, 1000 qofood ka socota ayaa ii imaaday. Marka xilligaas waa xilli hore, koolba ima gaarin, jug ima gaarin. Dhibkan igu dhacay Ilaaha maanta ii caafiyey. Afkayga xataa dhinacan oo maray, Ilaah baa mahadda leh. Anoo muuqaal xayeysiin aaday ayaa gabar igu hadashay. Muuqaalada hadda waxaan kusoo koobay in aan ka dhigo guriga aan maaragtay ku duubto. Marka waxaan u baahanahay garab istaag buuxo ee walaalnimo ee Amiiro Quruxey, in aad ii muujiso garab istaag. Walaalkaa hiilada oo kaa rabo waa maanta. Waxaan ogahay ama aan aaminsanahay, xaqiiqda ama runta markii laga hadlo, adeer Ilaahay kheyr ha siiyo. Adeer maanta aaladda hadduu garo lahaa, wuxuu ii muuji lahaa adeerkay garab istaag buuxo. Ile markii ugu horeysay, muuqaalkii ugu horeeyey aan adeerkay isla duubnay, shaarkana hadda wato ayaan watay, garkayga cero ma lahayn markaa. Okay, alxamdulilah, YouTube-ka waan kusoo rafaaday, waan usoo dhabar adeegay. Waxaan u baahanahay Soomaali weyn garab in la ii muujiyo, muuqaalkan Amiiro liigu share gareeyo. Xaqiiqda ama runta, TikTokana waa keenayaa. Waxaan u baahanahay wanaag iyo kalkacal iyo walaalnimo in la igu hiiliyo, lii garab istaago, walaashay muuqaalkan loo geeyo. Dad badan ayaa waxay dhaheen, "Walaashaa muuqaalka way aragtaa, laakiin kuma rabto." Ani waxaan ogahay ama aan aaminsanahay in walaashay Amiiro Qurux ee walaalnimo ii heeso. Dadkuna dadku israbo kama helaan oo isjecel. Ani gabadhaas walaashay agteeda waxay ka tahay qaali oo waxay ka tahay dahab. Waa xaqiiqa, waa run, waa in adeertay anoo shala aqoon u lahayn ayaan taageeri jiray. Mar hadday noqotay in adeertay, waxay iga mudan tahay in aan garabkeeda buuxiyo. Ayadana waxaan ka mudanahay inay garab istaag ii muujiso.
Abbaayo qaali, in adeertay aan ku faano, muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, walaasheydiyey, waxaan kaa rabaa garab istaag buuxo, inaad i garab istaagto. Aaladan qof kasta walaalkiis ayaa u hiiliyo oo garab siiyo. Shaqo walbo walaalkaa ayaa kugu hiili karo oo ku garab istaagi karo. Ani maanta waxaan kaa rabaa, in adeertay, in aad ii garab istaagto YouTube-kan, xaqiiqda ama runta aa igu hiliso oo facayga aan wax la qaybsado. Taas ayaan u baahanahay. Hil walaalnimo ayaan kaa rabaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, waxaan kaa rabaa walaashay gaarsii. Abaayo, muuqaalkan haddaad aragto, ii hiili. Waxaan halkaan soo saarayaa picturekayga iyo pictureka walaashay iyo pictureka adeerkay. Waxaan leeyahay muuqaalkan muuqaalka xigo kusoo bir, ka mid noqo. Shareta iyo liketana waa xaggiina. Asxaabta, isbeddel weyn aan ka arko Team Amiiro Qurux. Waxaad tihiin dad qalbiyo wanaagsan. Waxaan leeyahay horumarku ha aado hiil walaal. Bye bye.